Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkeena maanta waxaa uga hadlaynaa Yuhuudda ama ciidamada Mossad oo nin ka mid ah Naasiyiinta soo afduubaya ama raggii Hitler la shaqayn jiray ee Yuhuudda sida ba'an u laayay. Barnaamijkan anigu Yuhuudda kuma boonbooninayo, balse taariikhdu waa wax lagu cibri qaato. Taariikhda ummadaha ee la inoogala sheekeynayo waxaa ku jirta wax ku qaadasho, laakiin waxay ugu jirtaa dadka caqliga leh ama u saaxiibka ah. Barnaamijkan gaarka ah wuxuu ku bilaabanayaa: ninkaani waa Rafaa'il oo loo yaqaana Rafi Eitan. Ninkaani waxa uu ka mid yahay ragga ugu caqliga badan ama ugu magac dheer basaasiinta Israa'iil ee Mossad. Waxa uu ka shaqaynayaa sidii loo soo afduubi lahaa nin ka mid ah haraagii maamulkii Naasiga ee uu Hitler hogaaminayay, kaas oo xasuuq ba'an u geystay dadkan Yuhuudda ah. Ninkan la doonaya in lasoo afduubaa waa Adolf Eichmann. Waxa uu si raaxa leh oo baraadliye ah ugu nool yahay caasimadda waddanka Argentiin ee Buenos Aires. Mossad waxa ay dejinaysaa qorshe ay ninkan kusoo afduubaan, isaguna warba uma haayo shirqoolkan lala maagan yahay. Weligiisna kuma uusan fikirin in Yuhuuddu halkaas ay kaga daba tegi doonaan si ay uga aarsadaan, maadaama uu ka mid ahaa madaxdii Naasiga Jarmalka ee Yuhuudda xasuuqay, kaas oo markii nidaamkii Naasiga ahaa laga adkaaday ee xukunka laga tuuray inta uu shicib iska dhigay u guuray caasimadda waddanka Argentiin, Buenos Aires. Waxa uu doonayay inta noloshiis ka dhiman in uu ku noolaado caasimadda waddanka Argentiin, mana uusan filayn in halkaasi cidi kaga daba imaan doonto, gaar ahaan Yuhuuddii uu godobta ka galay. Balse Mossad waxa uu ugu jiraa liiska rag badan oo ay doonayeen inay ka aarsadaan oo ay khaarijiyaan ama dilaan. Ragga sida weyn uga shaqeeyey arrintan ee la shaqaynayay Maa'ir Caamid waxaa ka mid ahaa Rafaa'il oo loo yaqaanay Rafi Eitan, oo ah oday da' ah oo gacmo gaagaaban, qaarka sarena u weyn, aadna u xoogganaa, kaas oo dhallinyaronimadiisii jidhkiisa si xooggan u dhisay maadaama uu ahaa nin ciidan ah. Rafi Eitan waxa uu ka mid ahaa saraakiisha rugcadaaga ah ee sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka dhinaca militariga ee maamulka Israa'iil. Waxa uuna ahaa shakhsi ka soo qayb galay dagaallo badan oo ku jiray kii labaad ee adduunka iyo weliba dagaalkii ay Yuhuudda ku qabsadeen oo ay ku boobeen dhulkii Carbeed. Rafi Eitan waxa uu mar walba Maa'ir Caamid ku garab joogay in sirdoonka Israa'iil xiriir qoto dheer la yeesho sirdoonka Maraykanka oo ay la wada shaqeeyaan dhinacyada howlgallada, kobcinta dhaqaalaha, tababarrada iyo xog isweydaarsiga la xidhiidha basaasnimada iyo wixii la mid ah. Rafaa'il oo magaciisa afgarasho ahaa Rafi Eitan waxa uu ku labisan jiray dhar jiinis ah oo midabkoodu booro yahay. Waxa uuna inta badan xidhan jiray koofiyad iyo okiyaalo madow. Waxa uu inta badan haysan jiray ey tababaran oo amnigiisa suga. Waxa uuna si gaar ah Mossad ugu qaabilsanaa xiriirka caalamiga ah iyo ka jawaabidda xiriirada dibadda. In badan waxa uu ka qayb galay howlgallo badan oo dad lagu laayay amaba lagu soo afduubay. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay nin gacan adag oo dadlays ah amaba dilaa inuu yahay. Waxa uu laayay dad badan oo ay u arkaan cadowga Israa'iil. Waxa uuna ahaa nin xooggan oo aad u tababaran, aadna ugu wanaagsanaa dhinaca howlgallada qarsoodiga ah ee lagu shirqoolo ama lagu bartilmaamaysado dadka sirdoonka Mossad soo xaqiijiyo inay yihiin cadow, liisaska ay baadigoobayaanna xagga sare kaga jira. Rafi Eitan waxa uu muddo badan oo ku dhowaad 50 sano ahaa mid mansabkiisu yahay ku-xigeenka koowaad laanta howlgallada muqaabaraadka Israa'iil ee Mossad. Keliya ma ahayn mid jecel inuu iska fadhiyo xafiiskiisa oo uu akhriyo warbixinnada shaqaalihiisu ay usoo gudbiyaan iyo inuu isagu soo saaro warbixinno uu mas-uuliyiinta ka sarrayso la wadaagayo oo u diraya keliya, balse waxa uu jeclaa inuu ka qayb galo howlgallada xafiiskiisa ka baxsan oo uu ku mashquulo. Waxa uu ahaa Rafi Eitan nin aad u jecel in howlgallada ay sirdoonku fulinayaan uu ka qayb galo oo baastooladaha iyo qoryaha boobayaasha ah amaba baaska u dhacayo uu qaato, xataa haddii ay noqonayso goobaha dagaalka iyo furimaha halista badan ee looga baahdo wax soo saarka dhinaca muqaabaraadka iyo kasoo warankooda waa uu aadi jiray. Rafi Eitan waxa uu ahaa mid ku soo wareega dunida oo aad u jecel inuu safaro shaqo ku gaalaa bixiyo ama ku aado meel kasta oo halis badan ama khatar ka jirto. Waxa uu aad u jeclaa meelo meesha ay ka khatar badan tahay inuu isku biimeeyo oo uu howlgallo qarsoodi ah ama shirqoollo ka soo fuliyo ee uusan keliya ku sugnaanin xafiiskiisa iyo xarunta guud ee Mossad ee ku taalay Talaabiib. Si xamaasad leh ayuu shaqadiisa u gudan jiray. Mar kastana waxa uu jeclaa in uu dibadaha shaqooyin culus ka soo qabto. Falsafadiisu waxay ahayd mid mar walba ku xihan howlaha culus iyo xog ka keenidda goob kasta oo halis badan oo danta sirdoonka Israa'iil ay ku jirto. Halhayskiisu wuxuu ahaa ama mar walba uu dhihi jiray: "Haddii aanan qayb ka noqon karin xalka, waxaad ogaataa inaad qayb ka tahay mushkiladda." Taas waxay ahayd halkudhig uu Rafi Eitan uu ku celcelin jiray. Daawadayaal, anagana haddii aan Soomaali nahay, maanta dowlad walba oo Soomaaliya laga doorto waxay la kowsataa mucaarad inaan iyadiiba mushkilad ku abuurno meeshii aan xal ka keeni lahayn. Rafi Eitan waxa uu ahaa nin aad u feejigan oo kalsooni buuxda Yuhuudda ku qabto, oo saraakiisha ka sarraysa ee sirdoonka Israa'iil ee aad u aaminsanaayeen. Shirqoolada iyo makriga badan waa uu ka feejignaa.
Waxa uuna ahaa nin aad u soo jeeda oo ka digtoon wax kasta oo loo dhigi karo ama daban kasta oo loo daadin karo. Waxa uuna marar badan ka badbaaday shirqoollo loo dhigay oo la doonayay in gebi ahaanba lagaga takhaluso oo lagu qaarijiyo. Rafi waxa uu ahaa mid aad looga ixtiraamo dalka Israa'iil, gaar ahaan dadka deriskiisa ah ee deggan xaafadaha Shaahi dhulka Yuhuudda. Waxay ahayd waxa ay ku jecel yihiin inuu u aaray dad badan oo Yuhuud ah, gaar ahaan xasuuqii ka soo gaaray naasigii Jarmalka ee Hitler. Rag waaweyn oo naasi ah ayuu shirqoollo kala duwan ku dilay. Taasina waxay keentay Rafi Eitan inuu noqdo nin sumcad weyn ku dhex leh Yuhuudda oo in badan ay u arkaan geesi soo majeesta ah. Rafi Eitan iyo koox uu ka tirsanaa oo dagaalada dhuumaaysiga ah ama shirqoolada la fulin jiray waxay ku ballansanaayeen ama ku heshiiyeen in uusan sarkaal naasi ah si raaxa leh u seexan, iyaga oo mid mid u bartilmaamaysan jiray. Saraakiil badan oo naasiyiintii ka mid ahaa oo ay ku tala galeen mid walba inay dilaan ayaa liis dheer ugu qornaa meel kasta uu adduunka ka joogo. Shaqadan waxay ahayd mid culus oo halis badanna leh, adagna, balse Rafi Eitan iyo saaxiibadii waxay ka dhigtay arrintaasi geesiyaal ay Yuhuudda ku dhaarato. Wuxuuna in badan la shaqeeyey hogaamiyihii ama taliyihii ee wakaaladda sirdoonka ee Mossad, Maayir Caamid. Dadka deriska la ah ee deggan goobta uu Rafi degan yahay waxay mar walba ku qanacsanaayeen inay arkaan Rafi Eitan iyo saaxiibadii oo dadkoodii la laayay u soo aaraya. Mar walba waxay jeclaayeen inay maqlaan howlgal uu Rafi Eitan hogaaminayo oo dad badan lagu laayay, ha noqoto Carab ama naasiyiintii Jarmalka. Iyagu mar walba waxay jeclaayeen inay la fadhiistaan oo la shaahaan, balse isagu waxa uu ahaa nin afgaaban oo dadka qaar si kooban ugu sheegi jiray hadba inta nin oo ay dileen. Waxa uu ku caan baxay afduubkii uu u geystay kooxdii uu hogaaminayay ninka naasiga ah ee Adolf Eichmann. Qisadaasi waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan ee dhinaca afduubka. Marka loo eego qaabka ay Rafi Eitan iyo koox uu watay ugu suuro gashay inay u afduubaan ninkaasi dad badan oo Yuhuud ah, waxay jeclaayeen mar walba inay faahfaahin ka helaan qaabka loo soo afduubay ninkaasi, goorta uu dhacay afduubka, halka uu ka dhacay iyo sida uu kusoo gabagaboobay. Waxayna inta badan dadka jaarkiisa ah ama la deriska ah soo booqan jireen gurigiisa, iyaga oo ka codsan jiray inuu uga warramo qisadaas layaabka leh ee ka farxisay in badan oo Yuhuud ah oo daafaha dunida ku kala nool. Maadaama uu Rafi Eitan uu afduub ku soo qabsaday dalkiisa Yuhuuddana ku keenay ninkaas lagu magacaabi jiray Adolf Eichmann oo markaas laga soo afduubay caasimadda waddanka Argentiin ee Buenos Aires. Dad badan oo Yuhuud ah oo ka badbaaday xasuuqii naasiyiinta waxay ahaayeen kuwo dabagal ku sameeya cid kasta oo xasuuqii naasiga door ku lahayd oo dalkooda ka galay xasuuqaasi bulsho. Waa markii laga soo jeesaday dagaalkii labaad ee dunida. Sirdoonka Yuhuudda ee Mossad iyo guud ahaan Yuhuudda mar walba waxa ay dhihi jireen waxaanu nahay aargoosadayaal, inkastoo aysan haysan cid ay xasuuqaasi uga dacwoodaan ama maxkamado sharci ah oo ay la tiigsadaan ciddii xasuuqaas ka dambaysay. Haddana waxay istuseen inay gacantooda ku ciilbaxaan inta tabartooda ah ama ay awoodaan. Dowladda Israa'iil inkastoo ay ogeed khatarta ay leedahay inay dagaal isku ballaariyaan, haddana waxay diyaariyeen howlgallo qarsoodi ah oo sirdoonka Israa'iil uu ka fuliyo adduunka, isaga oo bartilmaamaysanaya cid kasta oo cadow ku ah. Ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee wakhtigaasi waxa uu khudbadihiis ku sheegi jiray sidaan: Israa'iil adduunka oo dhan lama coloobi karto oo cadow kama dhigan karto. Waa inay noo kala socnaadaan saaxiibka iyo cadowga. Waa inaan u kala horraysiinaa sida la inoogu soo kala dhow yahay. Muhiimad badan waa inaanan siinin dadkii xasuuqa noo geystay ee aan awoodda uun saarnaa sidii aan ammaan u heli lahayn oo aan khataraha inagu hareeraysan uga badbaadi lahayn una noqon lahayn ummad isku tiirsan oo foojigan. Hadalladaasi ayuu dhihi jiray ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi ee Israa'iil. Inta badan haddii aad aragto Yuhuudda ay ka go'an tahay inay sii dabagalaan wixii ka harsanaa saraakiishii naasiga ee Jarmalka, waxaad ogaataa inay yihiin kuwo u argudaya dadkoodii sida ba'an uu naasigu u xasuuqay ee aanan waxba u badbaadin, oo ugu yaraan qoys walba hal qof wax aan ka badnayn uu ka badbaaday. Dadka Yuhuudda ee cadaawada badan ee ka muuqato waxaad ogaataa inay yihiin Yuhuuddii reer Yurub ee sida gaarka ah loogu xasuuqay meelaha ay ka mid ahaayeen Jarmalka, Awstriya iyo dalal kale. Waa wakhtigii uu socday dagaalkii labaad ee dunida iyo kadibba markii uu dhammaaday. Daawade, waxaan gudagelaynaa qisada howlgalka diyaarinta sida loo soo afduubayo ninkaani. Sannadkii 1957kii, saraakiishii joogtay xafiiska warqabashada ee sirdoonka Mossad waxay heleen akhbaar ay muddaba sugayeen oo la xidhiirta in ninkii Adolf Eichmann lagu arkay caasimadda waddanka Argentiin oo uu ku sugan yahay. Wakhtigaasi waxaa si gaar ah in uu soo raadiyo ugu xil saarnaa Rafaa'il oo loo yaqaano Rafi Eitan, oo ahaa nin wakhtigaasi si gaar ah uga dhex tilmaamnaa sirdoonka Mossad. Waxay diyaarsadeen qorshihii howlgalkaas lagu soo fulin lahaa, iyada oo loo isticmaalayo dhinaca safarka. Waxay isticmaalayeen baasaboorro iyo dukumentiyo faalsa ah ama bug ah, maadaama ay dhib badan tahay In xubnahaas reer Israa'iil ay dukumentiyo Israa'iili ah ku galaan waddanka Argentiin, maadaama uusan wakhtigaasi xiriir diblomaasiyadeed uusan ka dhexaynin. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay adeegsadaan dukumentiyo been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxay ogsoonaayeen khatarta howlgalkaasi, waxayna ku tala galeen saddex arrimood mid uun. Kow, inay howlgalkaasi ku guulaystaan oo ay gacanta ku soo dhigaan ninka ay doonayaan inay soo qafaashaan oo isaga oo bad qaba Israa'iil keenaan. Labo, in howlgalkaasi fashilmo oo kooxdan la qabqabto, sidaasna xabsiga loogu taxaabo. Saddex, iyo in ugu dambayn sidoo kale inta qorshahaasi fashilmo in isla meeshaba lagu laayo oo ay ku dhintaan halkaas. Saddexdaas arrimood ayay walaac ka qabeen. Intaasoo arrimood Rafi Eitan iyo saaxiibadiisa la diyaarinaya qorshahani waa ay ku tala galeen, balse waxaa ka go'naa inay sida ugu macquulsan qorshahaasi ugu soo guulaystaan. Ninkan Raafi ah wuxuu muddo ku dhow 2 sannadood u safraayay oo aad u danaynayay in meel uun lagu soo sheego ninkaasi, oo hadda lasoo xaqiijiyey in uu ku nool yahay xaafad ka mid ah xaafadaha dadka danyarta ay ku nool yihiin ee caasimadda waddanka Argentiin, Buenos Aires, kaas oo magac cusub la baxay lana yidhaahdo Ricardo, balse ah ninkii Adolf Eichmann ee uu muddo badan baadigoobka ugu jiray si uu mar uun u dilo ama u soo afduubo. Markii madaxda sare ee hay-adda Israa'iil ee Mossad ay soo saareen go'aanka ah in howlgalka ninkaasi lagu soo qabanayo uu madax ka noqdo Rafi Eitan, aad buu dareenkiisa u kacay ilaa uu ku sigtay sida barafka inuu u fadhiisto, maadaama uu ka fikiray in howlgalkaasi yahay mid aad u culus oo u baahan feejignaan iyo inaan lagu guuldaraysan, yahayna mas-uuliyad aad u ballaaran oo u baahan in sida ugu habboon looga soo dhalaalo ama loo soo qabto, isaga oo dareensanaa in mas-uuliyaddaas weyn ay isaga dusha ka saaran tahay, malaayiin Yuhuud ahna isaga ay marti uga tahay howlgalkaasi oo qof kastaa u dheg taagayay. Wuxuu aad uga warwarsanaa inuu fashilmo howlgalkaasi, isagana sumcaddiisu ay hoos u dhacdo. Waxa uu arkayay in howlgalkaas haddii uu fashilmo uu saameyn weyn oo ballaaran uu ku yeelan karo dalkiisa Israa'iil dhinacyada siyaasadda iyo diblomaasiyadda intaba. Waxaa kale oo uu aad uga fikirayay siday isku wajihi doonaan sirdoonka iyo booliska Argentiin oo ay u kala badbaadi doonaan ama isugu dhici doonaan. Raafi oo arrintan xiisaha leh wakhti dambe ka sheekeeyey wuxuu yidhi: "Waxa aan doonayay inaan isku dayo in aan Adolf Eichmann xuurto ku dilo ama qoorsagaaro oo aan siriiriyo intaan cunihiis ku qabto labadeeda gacmood. Haddii markaas howlgalkaas lagu qabto oo Argentiin maxkamad isoo saarto, waxaan markaas sii qorshaystay jawaabta aan bixinayo. Marka la weydiiyo sababta aan ninkaani u doonayay inaan u afduubo ama aan u doonayay inaan dilo, waxa aan ku jawaabi lahaa ayaan sii sawirtay oo ah in ilba isha ridda loo rido, nafba naftii goyso loo gooyo, sida ku cad kitaabkayga Towraadka." Qaabkee haddaba howlgalkaasi u dhacay? Xukuumadda waddanka Israa'iil iyo madaxda hay-adda sirdoonka ee Mossad waxa ay diyaariyeen diyaaraddii lagu safri lahaa oo ay raaci lahaayeen kooxdan howlgalka loo diraayo ee uu hoggaamin doono Rafi Eitan si ay ugu safraan caasimadda waddanka Argentiin ee Buenos Aires, oo lagu sheegay ninka la doonaya in howlgalkani lagu soo fuliyo, kaas oo qorshuhu yahay in nolol ama geeri lagu keeno madaxiisa Tel Aviv. Waa Adolf Eichmann oo ka mid ahaa saraakiishii Naasiga ee Jarmalka ee xasuuq u geystay dadkan Yuhuudda ah, kaas oo markii Jarmalka lagaga awood roonaaday dagaalkii labaad ee adduunka u dhoofay dhinacaas iyo Argentiin si uu ugu noolaado, isaga oo markaasna magaciisii rasmiga ahaana iska beddelay lana baxay Ricardo. Mossad waxay diyaariyeen diyaarad yar oo gaar ah oo ay diyaarisay shirkadda diyaaradaha ee Israa'iil, balse laga soo iibsaday shirkadda diyaaradaha ee dalka Britain. Waxay ahayd diyaaradda la doonayay in loogu safro dalkaasi Argentiin. Rafi Eitan oo qorshahaasi iyo diyaaraddaasi marka hadlaayay oo wakhti dambe ka sheekeeyey waxa uu yidhi: "Nin ganacsade ah oo dulaal ah ayaan u dirnay dalka Ingiriiska si uu noogu soo iibiyo diyaarad tayo wanaagsan, annaga oo u sii dhiibnay lacagtii diyaaraddaas lagu soo qiimeeyey. Diyaaraddii ayuu noogu keenay Tel Aviv, annaguna waxaanu siinay lacag dulaalnimo ah. Waxa uu qorshuhu ahaa in Argentiin lagu tago wafdi ballaaran oo Israa'iil ka socda, kuwaas oo qorshaha ugu weyn aanu ka dhignay in laga qayb galo xaflad ballaaran oo dalkaasi Argentiin laga diyaarinayay oo ah sanad guurida 150aad ee ka soo wareegatay maalinta xornimadooda, oo Israa'iil si rasmi ah loogu soo casuumay. Wafdigaasi oo u badnaa xubno diblomaasiyiin iyo golaha wasiirada ka tirsan ma aysan ogeynin sababta anaga oo dhowr ah oo sirdoon ah u raacayno ee aan Argentiin u tegayno iyo waxa aanu damacsannahay ee kale. Waxaa kale oo aysan ogeyn in diyaaradda qaybteeda dambe ka diyaarinay qol yar oo gaar ah oo aanu doonaynay in aan ku soo ridno Adolf Eichmann oo ah ninka aanu doonaynay inaan soo afduubno. Qolkaasi yar waxa uu ahaa mid aan alaab ku dhex diyaarinay oo haddii la baaro aan la ogaan karaynin in qof lagu riday. Waxaanu ku wareejinay biro iyo alaabo kale oo aan la fahmi karaynin. Kooxdan diyaaradda nala raacaysay ee xukuumadda Israa'iil ka tirsanayd waxaasi oo dhanba war uma haynin, oo waxaa keliya ay moodayeen in aanu ilaalo ahaan iyo howl sirdoonnimo iska caadiya uun u raacayno.
maadaama ay sida kale na garanayeen inaannu ka tirsannahay hay-adda sirdoonka, balse xaqiiqa ahaan ma aysan ogeyn sababta rasmiga ah ee aan u raacayno. Sidaas ayuu yidhi Rafi Eitan. Rafi Eitan iyo asxaabtiisii iyo weliba wafdigii xukuumadda ka tirsanaa waxay caasimadda waddanka Argentiin ee Buenos Aires gaareen 1da bisha May ee sannadkii 1960kii, iyada oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka caasimadda dalkaasi Argentiin ee Buenos Aires, hab maamuus gaar ahna loo sameeyey, maadaama Argentiin wakhtigaasi ay soo dhoweynaysay madax badan oo adduunka ka kala imaanaysay oo xafladda sanad guradooda lagu soo sharfay. Diyaaradoodana lagamaba shakisanayn, meel gaar ahna waa loo dhigay iyada oo aan marnaba la baarin. Wafdigii Yuhuudda ahaa ee isugu jiray labada kooxood, balse Argentiin halka wafdi oo keliya oo isku ujeeddo ah uun u haysatay, waxaa la wada dejiyey hoteel gaar ah oo ay sii diyaarisay safaaradda Yuhuudda ee caasimadda Argentiin. Xubnihii sirdoonka Israa'iil ka mid ahaa ee uu hogaaminayay Rafi Eitan, hal habeen markii ay la joogeen wafdigii kale ee xukuumadda maamulkooda ka socday, ayay isaga guureen hoteelkii, waxayna u guureen guri weyn oo dhowr qaybood isugu jira, kalana xirxiran, oo uu sii diyaariyey xubin sirdoonka Mossad ka mid ah. Gurigaasi oo ku yaalla xaafadda toddobaad ee caasimadda Argentiin, oo ah goobaha uga amniga wanaagsan ee ay degan yihiin dadka ladan ee aan laga shakisanayn inay wax dembiye ah ka dhacaan, waana guriga ay doonayaan inay ku fuliyaan howlgalkoodan u qorshaysan ee afduubka ah. Gurigaasi waxa uu ahaa guri aad u ballaaran oo qolal badan leh, una qaybsanaa saddex qaybood, lahaana beer iyo barxad weyn. Waxay sirdoonka Mossad ee uu hogaaminayo Rafi Eitan ula kala baxeen gurigaas magacyo. Tusaale ahaan, qaybta uu degay isaga iyo dhowrka nin ee la socday waxay u bixiyeen magaca Maacuus, oo afkooda ku noqonaysa dayr, halkaasi oo ay ugu talagaleen inay u adeegsadaan saldhigga lagu hogaaminayo howlgalka. Qaybta kale ee gurigaasi waxay u bixiyeen Tiira, oo afka Yuhuudda ku noqonayo qasri, halkaas oo ay ugu talagaleen inay kusoo afduubaan ninka Adolf Eichmann oo ay kusoo xidhaan markii ay soo qabtaan. Iyo qaybta saddexaad ee dhismahaasi oo ahaa qolol badan oo ay ugu talagaleen inay ninkan ay afduubayaan u bedbedeli karaan daqiiqad kasta oo ay ka shakiyaan in lagu soo daba jiro ama qorshahoodu uu fashil noqdo. Waxaa kale oo ay kooxdan diyaarsadeen 12 baabuur oo ah noocyada dheereeya, kuwaas oo midabkoodu ahaa madow. Dhammaan arrimihii waa la diyaariyey. Qorshaha howlgalkana muddo bil ah ayaa laga soo shaqaynayay, oo ma aha wax laablakac ah amaba wakhti deg deg ah lagu qorsheeyey. Ninkii Raafi ahaa ee howlgalkan hogaaminayay waxa uu ahaa nin aad u deggan oo kalsooni buuxda qaba, xaaladdiisuna ay ahayd mid sugan oo aan welwel lahayn. Dareenka ah in qorshahan lagu fashilmaa wuxuu ahaa mid aad u hooseeya, oo dhammaanba dadka howlgalkan loo diyaariyey waxay qabeen kalsooni buuxda oo ah inay guul ka gaari doonaan qorshahan ay u socdaan oo ah in gacanta lagu soo dhigo Adolf Eichmann. Rafi Eitan si gaar ah waxa uu ahaa nin aad ugu kalsoon in qorshahooda u hagaagayo, inkastoo howlgallada noocan ah ay leeyihiin xaalado welwel ah iyo maxay ku dhammaanaysaa, haddana waxay ahaayeen kooxdaani kuwa aad moodayso inay kalsooni dheeraad ah qabeen. Rafi iyo kooxdiisa waxay u shaqaynayeen daqiiqadahaasi si qarsoodi ah, oo waxay ku guda jireen bilowga howlgalkooda, iyaga oo isugu tegey guriga saaxiibkooda Mossad hore u sii kareeyey. Koox gaar ah oo uu horay usii dirtay Rafi Eitan waxay warbixin ku siiyeen in ninkan la doonayo in la afduubo ee Adolf Eichmann uu markii hore kaxaysan jiray gaari Mercedes ah, balse toddobaadyadii ugu dambeeyey uu watay gaari yar oo bascaasi ah oo inta badan uu ku yimaado suuqa lagu magacaabo Gedi Baldi oo ku yaalla bartamaha caasimadda dalka Argentiin, isaga oo ku adeegta baskaasi yar kuna shaqaysta. 10kii bishii Mey 1960kii, subaxnimo Isniin ah oo saacadda caasimadda dalka Argentiin ay ku beegan tahay 7dii subaxnimo, Rafi Eitan oo ahaa taliyaha kooxdan afduubka samaynaysa ayaa isugu yeedhay kooxdii howlgalka qabanaysay, wuxuuna ugu warramay sidii uu doonayo inuu afduubkan u dhaco. Wuxuu si gaar ah ugu xil saaray laba nin oo kooxda ka mid ahaa in ay noqdaan darawalka iyo darawal xigeenka waa gaariga afduubka loo qorsheeyey oo la doonayo in Adolf Eichmann lagu soo rido. Waxay ahaayeen laba nin oo aad u kala yaqaana magaaladan Buenos Aires ee ay joogaan oo jid kasta mari kara. Qorshahani wuxuu ku sheegay in darawalka haddii ay wax ku dhacaan uu midka labaad darawalka noqdo oo kaaliyo u noqdaa kan kale. Waxaa kale oo uu laba askari oo kale u sheegay in ay noqdaan kuwa afduubka geysanaya ee gacanta ku dhigaya ninka ee gaarigana soo saaraya. Labadaas nin waxay si gaar ah u qabeen tababaro la xidhiidha dhinaca afduubka, oo waxay ka tirsanaayeen koox Mossad si gaar ah uga carbiyey howlgallada noocan ah. Sidaas wuxuu Rafi Eitan ku diyaarsaday afar nin oo kala ah laba darwal iyo laba nin oo afduubka soo geysanaya, oo ninka la doonayo inta ay si qarsoodiya isugu soo jebiyaan gaariga dhexdiisa kusoo hubsanaya. Gaariga kooxdan diyaarsatay waxa uu ahaa mid madow oo dhammaan miraayadihiisa ay beensal ahaayeen amaba aan waxba laga dhex arki karin. Qorshaha afduubku waxa uu ahaa in uu galabnimada maalintaasi xigta Si habsami leh u dhaco ama u qabsoomo, gaar ahaan 8da fiidnimo oo ay bisha May tahay 11-ka sannadka 1960-ka. Gaarigii la diyaariyey ee ay saarnaayeen afartan nin waxaa daba galay laba gaari oo kale oo ay midna saarnaayeen saddex nin, midna afar nin oo uu ku jiro hogaamiyihii howlgalkan, Rafi Itian. Sidaani waxay dhammaan kooxdaani tiradooda ku noqonaysaa sagaal nin, waxaana guriga afduubka loo diyaariyey ku haray laba nin oo kale oo dhinaca xiriirka u qaabilsan Mossad, kuwaasi oo howlgalkan si toos ah ula socodsiinaya xarunta guud ee Talaafiif. Saddexdii gaari way isdaba galeen, waxayna u jihaysteen ama aadeen dhinaca jidkii aan soo sheegnay ee Gidibaardi ee uu ku sugnaa ninka la afduubaya, oo wakhtigaas gaarigiisii yaraa ee bas ku ekaa ee caasyaraha ahaa ku xoogsanaya. Ma jirin meesha wax werwer ah oo ay qabeen kooxdaani. Sidii aan hore u soo sheegnaba, wax badan oo caqabado ah oo ay kasoo gudbeenna waa ay jiraan. Hadda waxay joogaan wakhtigii ay howshan kala tuuri lahaayeen. Cidna cid lama hadlayso oo kooxdaani intooda badan way aaminsan yihiin, balse waxay ku kala amar qaadanayaan xaaladdan ay u tababaran yihiin ee gaarka ah. Waxay gacanta ku haayaan sidii ay howshan uga soo bixi lahaayeen ama uga soo dhalaali lahaayeen. Rafi Etian oo ahaa hogaamiyaha kooxdan falka geysanaysa waxa uu eegayaa mar walba saacadda uu gacanta bidix ku xidhan yahay. Saacadduna waxay sheegaysay 8:30 fiidnimo, waana wakhtigii gudagalka howshan. Bartanka ayaa loo galay. Dhammaan gaadiidkii falkan lagu fulin lahaa ee ay saddexda kooxood kala saarnaayeen waxay soo gaareen iyaga oo in yar oo masaafo ah isku jiraan waddadii lagu ballansanaa ee la filayay in uu ku sugan yahay ninkii afduubka loo geysanayay, oo la sheegay wakhtigaas inuu watay gaarigii yaraa ee basku ekaa. Jidku wakhtigaas waxa uu ahaa mid aan sidaasi u socod badnaynin, oo gaadiidka joogay ama maraya jidka hareerihiisa ee ahaayeen kuwo aan badnayn oo teelteel ah. Jidka dhinaciisana gaadiid fara badani kuma aysan baakin karaysnayn. Sidaas darteed, si uusan shaki u imaan, gawaaridii ay kooxdaani wadatay waxay isku baahiyeen masaafo kala durugsan. 8:40 ayay waddadii soo gaareen. Bas ayaa goobta jooga oo u muuqaal eg kii ay filayeen inuu saaran yahay ninkan la doonayo in la afduubo, waa Adolf Eichmann, balse ma uusan ahayn ee waa uu dhaqaaqay. Waxaa is soo taagay mid kale. Saacaddu markiiba waxay ku dhowdahay oo ay ku sii siqaysaa 8:50 ee fiidnimo. Nasiib wanaag, waxaa goobtii is soo taagay bas labaad ee kale. Waaba ninkii Adolf Eichmann oo gaarigiisii yaraa ka soo degaya. Rafi Etian waxa uu sheegay isaga oo mar dambe xaaladdaas ka sheekaynaya sidan: Adolf Eichmann waxa uu ahaa nin daalan markii uu bas ka soo degayay. Wuxuu u muuqday nin howl badan soo qabtay. Waxaaba laga yaabaa inay shaqadu ku badatay oo uu saacado badan howlo kala duwan soo qabanayay. Waxaan dareemaynay inuu daal ka muuqdo. Jidku wuxuu ahaa mid bannaan oo dad sidaas u badan aysan goobta maraynin. Nin khabiir ku ah arrimaha afduubka oo kooxdeyda ka mid ahaa ayaa igu yidhi, "War aan isdejinno," mise wuxuu furay albaabka gaarigii aan saarnaa ee dambe, maadaama uu isagu xagga dambe saarnaa. Waan ka daba degay, waxaan u dhaqaaqnay dhinacii uu naga xigay Adolf Eichmann. Wuxuu u socday sidii nin degdegsan oo kale. Waxaan is dhahay, ninku waa kan tilaabada dheeraynayee, malaha waxa uu u socdaa xaggaas iyo gurigiisa oo uu doonayo inuu degdeg uga casho tago. Ninkan ila socday ee khabiirka ah waxa uu doonayay in afduubku si deggan oo aan la dareemin u dhaco. Waxa uu ahaa mid u tababaran arrimahaasi. Sidaas darteed wuxuu mar walba iga codsanayay in aanan wax degdeg ah layga dareemin oo aanu si deganaansho ka muuqato u dabagalno ninkaani. Hal daqiiqa wax ka yar ayaan ku tala galnay in aanu ninkan ku qabanno. Gaarigii aan wadanay ayaa naga daba yimid oo na soo garab galay si aan la dareemaynin. Ninkii ila socday iyo aniga, ayuu yidhi Rafi Etian oo hadalkiisii sii wata, waxaan la simannahay ninkii Adolf Eichmann ahaa. Waxaan ka qabannay qoorta iyo dhabarka ama dhexda, waxaana ku tuurnay gaarigii aan wadanay ee na garab marayay. Inta aan garab ku soo riixnay ee aan soo dhoweynay gaariga ayaan si deg deg ah qoorta iyo dhexda macalaa gacmahan isku qabannay, ayaan kadibna ku hubsannay daaqaddii gaariga inaan dhinac ka gelinno. Markii aan gaarigii ku hubsannay, annagiina si deg deg ah ayaan u soo fuulnay iyadoo aan waxba laga dareemin jidkii aanu maraynay. Keliya qabashadiisan ugu badnaan waxay naga qaadatay wax aan ka badnayn 10 ilbiriqsi. Waxa uu ahaa Adolf Eichmann nin fahmay siday xaaladdu u dhacday. Aad ayuu galka indhaha uga soo saaray isaga oo walaac xooggani ka muuqdo, balse cidna lama hadlin. Neef weyn ayaa ka soo bixaysay, kaarboonkana iska soo saarayay isagoo aad u naxsan, neeftuurayana. Sidaas ayuu yidhi Rafi Etian oo muddo dambe ka sheekeeyey howlgalkan. Dhammaan kooxdii waxay garwaaqsadeen in ninkii Adolf Eichmann ahaa gacanta lagu dhigay. Si deggan ayaana gaarigii loogu qaaday. Labadii gaari ee kalena u soo dabagaleen iyagoo in yar u soo jira, sidoo kalena aan aad uga fogaan, balse sheedda kala socday. Rafi Etian isagu wuxuu ahaa ninkii ag fadhiistay Adolf Eichmann isagoo uu caawinayo ninkii kale ee tababarnaa ee isaga qoorta ka soo qabtay. Waxayna ku hayaan dhexdooda iyaga oo hareeraha ka galay ama labada dhinac.
Isla markiiba waxay labada gacmood kaga jebiyeen katiinad weyn oo culus. Laba deble ayay u xidheen. Awood ahaan aad bay uga xoog badnaayeen labadaa nin. Isagoo aan isdhaqaanjin karayn ayay katiinaddu ku dhufteen oo ay ku jebiyeen. Adolf Eichmann waxa uu ahaa nin neeftuuraya oo dhidid weyn ka soo booday. Wuxuu ahaa nin isdejinaya oo aan isku dayaynin inuu dhaqdhaqaaq badan sameeyo amaba wax qayle ah aan doonayn inuu sameeyo. Sidaas darteed waxa uu si kooban isagoo af Jarmal ku hadlaaya ku yidhi ereyo u dhigan ama haddii la macneeyo noqonayo: "Maxaa sidaan oo dhan iigu xadgudbaysaan? Waryaad tihiin? Isku kay sheega." Aad buuna isku dejinayay isaga oo kolba nin eegaya. Hadba waxa uu eegaa Rafi Eitan iyo ninkii kale. Mar kalena waxa uu eegay labadii nin ee kuraasta hore fadhiiday. Kooxdan uu hogaaminayo Rafi Eitan waxay ahaayeen kuwo muraayadaha oo dhan gaariga u dalacay, kadibna bustoolad yar oo aad u gaaban balse ah nuuca khatarta ah ee aan xitaa la maqal marka ay risaastu ka dhacayso waxay caloosha kaga qabteen ninkii Adolf Eichmann ahaa. Waxaana tillaabadaasi ku kacay Rafi Eitan oo kelmado af Jarmal ah uu halceliyey ninkii ay soo afduubeen, isaga oo u sheegay in uusan isku dayin inuu qayliyo ama buuq sameeyo ama dhaqdhaqaaq aan loo baahnayn sameeyo, haddii kale ee madaxa iyo caloosha ay kaga dhufan doonaan laba xabadood oo uusan ka badbaadayn. Ugama aysan jawaabin su'aalihii uu weydiiyey ee ahaa "Yaa tihiin? Isku kay sheega." Waxaa kale oo ay ka gaabsadeen waxa ay ka rabaan amaba ay ka damacsan yihiin. Cidna lama hadlaynin isaga, xitaa iyaga ma wada hadlaynin. Waxayna sidii ku gaareen iyaga oo aamusan gurigii ay kasoo duuleen ee ay qorshahan ama shirqoolkan kasoo abaabuleen. Waxay ku tageen si aamin ah oo nabadgelyo ah, howlgalkoodiina qaybtiisii koowaad kusoo dhammaaday. Markii ay gurigii yimaadeen, kooxdii waxay durbadiiba soo dejiyeen ninkii Adolf Eichmann ee ay soo afduubeen. Rafi Eitan ayaa amar ku bixiyey in dharka laga siibo dhammaan oo aad loo baaro, kadibna loo dhiibo surwaal gaaban iyo garan. Intaas kadib waxay ka baareen dharkiisii wax uun ama qalab ah. Gaar ahaan Rafi Eitan wuxuu amar ku bixiyey in si gaar ah looga baaro qalab uu uga shakisanaa inuu ugu shaqayn karaaye sirdoonka waddanka Jarmalka ee SS loo yaqaano. Waxay si gaar ah u baareen ninkan qoortiisa, labadiisa dhegood qaybta dambe, labada suxul, kilkilooyinkiisa iyo labada jilib. Xitaa waxay ka baarayeen wax calaamado ah ama qalab uu kaga xiran yahay. Dhammaan intaasi wax cusub way ka waayeen, waxayna ka heleen waraaqo yar iyo wax yar oo lacag ah oo ay ka heleen jeebabkiisa. Ninkii markii ay guriga geeyeen waxay ku silsiladeen sariirta madaxeeda. Waa sariirtii ay ugu tala galeen ee qolkiisa. Waxay ku dul qufuleen qolkii isagoo ay ku xirxireen silsilad culus, kadib markii ay u xidheen surwaal gaaban. Halkaas ayuuna ku xidhnaa muddo ku dhowaad 10 saacadood ah oo aysan cidina u tegin, cidina la hadal, marka laga reebo cabitaan iyo cunto kooban oo ay u geeyeen. Xitaa ninkan markii la baarayay wax hadal ah ma weydiinayn oo lama aysan hadlaynin. Hogaamiyihii kooxdan howlgalka samaynaysay, Rafi Eitan, waxa uu ahaa mid aad u foojigan oo taxadar badan uu ka muuqdo, maadaama uu ka shakisanaa in mar uun lasoo dabageli karo ama si uun looga war heli karo in ninkii Adolf Eichmann uusan wanaagsanayn ama uusan ku sugnayn xaalad caadi ah. Sidaas ayuu ka shakisanaa Rafi Eitan, wuxuuna mar walba ku jiray heegan, iyadoo ay u diyaarsaneed qorsho ay isku badbaadiyaan haddii lasoo weeraro. Waxay ogaayeen in marka la dareemo maqnaanshiyaha Adolf Eichmann in baadigoob loo geli doono. Sidaas darteed kooxda Mossad ee howlgalkan samaynaysay ee afduubka ah oo uu hogaaminayay Rafi Eitan waxay mar walba ku dadaalayeen sidii ay isaga caabin lahaayeen haddii ay cidi ka daba timaado ama ugu yaraan xogtooda baadidoon loo soo galo, inkastoo aysan markaasi cidi ogeyn. Habeenkii sidii ayaa lagu kala seexday, balse Rafi Eitan waxa uu ahaa mid uu dareen ku jiro oo aan hurdo weyn u imaanin. Waxa uu mar walba eegayay ninkii ay soo qafaasheen sida ay xaaladdiisu tahay iyo in uu ku sugan yahay xariggii ay ku xirxireen. Mar walba waxa uu arkayay isagoo u xirxiran sidii ay xalay u figeeyeen. Rafi Eitan mar walba waxa uu doonayay inuu wax ka ogaado xaaladda maskaxeed ee ninkan ay soo afduubteen. Rafi waxa uu soo dhowaaday ninkii Adolf Eichmann ahaa isaga oo raba inuu weydiiyo su'aalo. Waxa uu weydiiyey hadalladan: "Waryaa, magacaa?" Ninkii ayaa u sheegay magac Isbaanish ah. Rafi Eitan ayaa yidhi: "Maya, maya, ma doonayo magacaan aan dhabta ahayn ee aan ahayn kaagii rasmiga ahaa. War waxaan doonayaa magacaagii dhabta ahaa ee weliba Jarmalka ahaa." Ninkii Adolf Eichmann intuu aad u naxay ayuu kor u soo hinqaday, wuxuuna ugu jawaabay magac kale oo been ah oo aan ahayn kiisii dhabta ahaa, balse Jarmal ah. Rafi Eitan intuu indhaha galka ka soo saaray oo uu ku indhacdeeyey ayuu ku yidhi: "Waryaa, ma been baad ii sheegaysaa? Magacan adigu ma lihid ee kaagii dhabta ahaa ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa magacii markii aad dhalatay laguu bixiyey ee aad weliba kaga shaqaynaysay dalkaaga Jarmalka iyo sirdoonkiisa." Ninkii intuu si deggan ugu jawaabay Rafi Eitan ayuu ku yidhi: "Waxaan ahay Adolf Eichmann, waa kaasaa magacayga dhabta ah." Intaas kadib ninkii Raafi ahaa wax dambe ma uusan weydiin ninkii ay soo qafaasheen ee u xidhnaa, umana baahnayn inuu wax dambe sii weydiiyo.
Maadaama uu xaqiiqa ahaan 100% u helay in ninkaani uu yahay ninkii ay rabeen. Arrintaasi aad buu ugu farxay ninkii Rafi Etian ahaa, maadaama uu doonayay inuu xaqiijiyo in ninkaani ay soo afduubeen uu yahay Adolf Eichmann. Inkastoo ay marka horeba ogaayeen oo ay xaqiiqsadeen in ninkaani ay soo qabteen uu yahay kii ay rabeen, haddana waxa uu sii xaqiijiyey markii uu magaciisa oo aan qaylo lahayn ugu sheegay Adolf Eichmann. Rafi Etian iyo saaxiibadii iyo ninkii ay soo afduubeen waxay ku sugnaayeen halkaasi muddo 7 maalmood ah iyo habeenadoodii. Muddadaasi dhammaantooda gurigaas kama aysan bixin, marka laga reebo ninkii isagu sirdoonka Mossad ee Israa'iil ka tirsanaa ee horay u joogay magaalada oo gurigan soo kareeyey, kaasoo ay suuqa uga diranayeen hadba adeegyada ay uga baahdaan. Balse dhammaantood waxay ku sugnaayeen gurigii uu afduub ka dhacay oo ay ninkaani kusoo qafaasheen. Waxay goobtaasi ku qaadaadhigayeen muddadaas 7da maalmood ah sidii ay u fulin lahaayeen ama qaabkii uu u dhici lahaa howlgalkooda labaad oo ah qaaditaanka Adolf Eichmann oo loo qaadayo dhinacaas iyo Tel Aviv, caasimadda waddanka Israa'iil, lagana soo qaadayo Buenos Aires. Dhammaantood waxay joogaan guriga. Waxay ahaayeen kuwo nasasho iyo dareen feejignaan ah ku jira. Qorshuhuna wuxuu ahaa inaysan si degdega isugu dayin inay waddankan uga baxaan. Xariggii ku xidhnaa Adolf Eichmann waxay ka furfureen maalintii labaad, waxayna u sheegeen in haddii uu isku dayo inuu baxsado ay qudha ka jari doonaan ama wadilayaan oo uu si deggan qolkiisa isaga dhex joogo. Waxay u oggolaadeen inuu qolkiisa dhex joogi karo, musqusha ama suulida qolkiisa ku dhex taalo geli karo, soo qabaysan karo ama mayran karo wakhtiga uu doono, cunto dalban karo, iyaga oo waardiye culus ka haya. Rafi Etian waxa uu ahaa ninka qorsheynayay sidii ay ninkaani u saari lahaayeen iyo waxa uu xaalkooda noqon doono. Dhammaantood waxay ahaayeen weli kuwo aamusan oo aan hadal badan lahayn. Marka ay doonayaan inay wada hadlaan, qolalka kale ayay iskula hadlaayeen, iyaga oo ninkaani kaga tegayay hadba ilaalo culus oo adag, inkastoo albaabka qolkiisu xirnaa oo ay daaqadda kala socdeen. Qorshaha afduubka ayaa ahaa inay sidaan u aamusnaadaan oo aysan hadallo badan isweydaarsan. Keliya waxa ay ka jawaabayeen waxa uu ka codsado ninkaani xiran. Rafi Etian waxa uu leeyahay: go'aankaynu iyo qorshaha aan horay u dhigannay wuxuu ahaa aamusnaan iyo deganaansho. Waxa aan doonaynay in aanu Adolf Eichmann u muujinno dareen deggan oo welwel la'aan ah, iyo in uusan naga dareemin in aanu nahay rag kacsan oo aad uga caraysan. Taasi isaga waxay u muujinaysay dareen yar oo rajo leh inuu dib u heli doono ugu yaraan xorriyaddiisii. Saykoloji ahaan waa arrin aanu aad ugu dadaalnay oo aan tababar ku qabnay. Haddii aan culayska ka qaadno oo aanan hanjabaad iyo dhibaato kale u geysan, wuxuu isagana ku fikirayaa inuu isdejiyo, niyaddiisana geliyo inuu mar uun si bad qabtaa meesha uga bixi doono. Rajaduna waxaad og tahay inay qofku ka dhigto mid khatara oo ay maskaxdiisa saamaynta ka ilaaliso oo kalsooni ka muuqato. Isku mid ma aha marka aad rajo dhigto iyo marka aad rajo dambe nolosha ka leedahay. Run ahaantii way kala khatar badan yihiin, waxaana halis badan marka ninku rajo dambe uusan nolosha ka lahayn, waayo markaasi wax walba waad ka filan kartaa oo wax kasta way ka suuroobaan. Balse marka uu nolosha rajo ka leeyahay, waa qof deggan oo rajadiisa sugaya iyo inuu mar uun meeshan ka baxo. Inkastoo aanu ka dhex arkaynay dhiigga kumanaan qof oo Yuhuud ah oo ay ku laayeen rasaas, tareenno loo dhigay iyo gowrac lagu sameeyey, haddana waxaan iska dhigaynay kuwa dareen ahaan caadifad iyo caro aysan ka muuqanin. Taasina waxay ahayd istaraatiijiyad qorsheed oo aanu kula tacaalaynay xaaladdiisa naf ahaaneed. Go'aanka aan doonaynay in aanu ninkan kula baxno waxaan u qorshaynay si deggan. Waxaan doonaynay in aan kula baxsanno diyaaraddii aan soo iibsannay ee aan dalku ku nimid ee siday wafdigeen Israa'iil ee ka soo qaybgalayay xafladdan ballaaran ee maalinta xornimada waddankan Argentiin. Nidaam ahaan dhinaca diblomaasiyadda, diyaaraddeena wax baaritaan ah laguma samaynin markii aan soo dhoofaynay iyo markii aan soo degaynaba, waana midda aan doonaynay in aan ku fulinno. Inkastoo ay halisteeda lahayd oo si walba oo ay wax u dhici karaayeen, haddana rajo weyn ayaannu qabnay oo hore ayaan uga diyaar garownay. Waxaan qorsheennay in aanu ninkii Adolf Eichmann u xidhno darees ay xirnaayeen shaqaalaha gaarka ah ee diyaaradda. Dareeskaasi horay ayaan ugu soo diyaarinay intii aanu dalkeenna joognay. Waxaan ku qasbanayn in aanu siinno quraarad ama dhalla buuxdo oo khamriga wiskiga loo yaqaano ah, si ay maskaxdiisu u doorsanto oo iskugu dhex yaaco ilaa darajo heer sare ah oo maskaxdiisu ay beddelanto. Inkastoo uu diiday in uu khamrigaasi cabo, haddana waxa aan ku qasabnay haddii uu cabi waayo in aanu madaxa ka toogan doonno oo meydkiisa god ku ridi doonno iyadoo aysan cidi ogeyn. Sidaas ayuu ninkii Adolf Eichmann ahaa ku laacay ama ku dhammeeyey dhalla dhan oo wiski ah oo nuuceedu yahay 3.8, oo ah nuuca ugu halista badan khamriga, oo isla daqiiqadiiba ku saqraamay. Sidaas waxaa noo sheegay Rafi Etian oo qisadan ka sheekaynayay daqiiqadahaasi xaaladdii ay ku sugnaayeen. Rafi Etian iyo kooxdiisii waxay xirteen dariiskii diyaaradda ee gaarka ahaa.
Waxayna subaxdii sideedaad ka soo baxeen gurigii ay degganaayeen, iyaga oo gacanta ka haya ninkii Adolf Eichmann oo ay isagiina dareeskii u xireen, kaas oo sakhraansan ama ka dhacsan oo aan wax hadal ah dhihi karin. Iyagiina waxay isku duldaadiyeen khamrigii wiskiga ahaa si loogu moodo inay xalay oo dhan cabayeen, balse iyagu ma aysan cabin wax khamri ah ee waxay ahayd xaalad marhabaabin ah oo ay doonayeen inay ilaalada iyo shaqaalaha garoonka ku qaldaan ama ku marhabaabiyaan oo ay u moodaan niman khamri ka soo dhergay oo khamri ka soo uraayo. Ninkii ka tirsanaa sirdoonka Mossad ee guriga kooxdan usii kareeyey waxa uu isagu ku harayay safaaradda Israa'il ee Buenos Aires, waa caasimadda dalka Argentiin, balse waxa uu ka qayb qaatay oo si firfircoon uga qayb qaatay ambabixintii kooxdan ee lasoo ambabixinayay dhinacaas iyo Yuhuudda. Rafi Eitan iyo saaxiibadii oo uu weheliyo ninkii ay soo afduubeen waxay u dhaqaaqeen saldhiggii diyaaradaha ee ay diyaaradooda ku sugneed, iyaga oo wata saddex diyaarad oo ka mid ah gawaarida ee howlgalka afduubkan kusoo sameeyeen. Qorshuhu waxa uu ahaa inay Adolf Eichmann ku ridaan khaanadii dambe oo ay diyaaradda uga diyaariyeen markii ay Israa'il joogeen. Gaariga lagu siday ninkaani afduuban waxaa waday Rafi Eitan, waxayna ninkii Adolf Eichmann ee afduubnaa u xireen koofiyad madow oo weyn, waxayna fadhiisiyeen qaybta dambe ee gaariga. Sidii ay u sii socdeenna waxay gaareen garoonkii oo ay diyaaradoodu taallay. Waxay garoonka soo galeen wakhti diyaaraddii la istaaray oo ay kacsan tahay oo mashiinadeedu ay wareeganayaan. Kooxdii uu hogaaminayay Rafi Eitan waxay soo gaareen madaarka ama garoonka caasimadda Buenos Aires, iyaga oo laba gaari oo madmadow wata oo isdaba socda. Albaabka hore ee garoonka waxaa ku sugnaa askar Argentiin u dhalatay oo amniga garoonka sidii caadiga ahayd sugaya. Rafi Eitan waxa uu ku sugan yahay gaariga dambe, waxa uuna ag fadhiyaa oo ay kursiga dambe wada saaran yihiin ninkii afduubnaa ee Adolf Eichmann oo sakhraansan oo aan wax hadal ah ka soo baxaynin. Dhammaantoodna waxay xidhan yihiin darees isku eg. Rafi Eitan markii uu arkay askarta Argentiin ee ku soo socda waxa uu dareemay qadar yar oo culays ah iyo dareen feejigan. Inta uu kursiga isku kala bixiyey ayuu neef weyn qaatay oo haddana soo celiyey. Rafi Eitan oo xaaladaas ka sheekeynaya waxa uu leeyahay: gaariga waxaa ka soo urayay qamri fara badan. Qofkana soo garab joogsadaa ee aanu muraayadda ka dejinnaa haddii uu noo soo dhowaado waxa uu dareemayay urka naga soo baxaayo ee khamriga. Annagu ma aanan cabin ee kuraasta iyo dharka aan wadanay ayaan ku dul rushaynay, balse ninka aan ka dherjinnay ee aan doonaynay in aan maankiisa doorinaa waxa uu ahaa ninkan noo afduuban ee Adolf Eichmann oo xilligaasba ku jiray xaalad miirdoorsoon ah. Waxba ma uusan kala garanayn, waxa uuna ahaa nin iska aamusan oo ku labisan koofiyaddii weyneed ee aan u xirnay. Daqiiqadahaas waxay ahaayeen kuwii aan ku noqonnay xiddigaha sirdoonka Israa'il ee ku guulaystay abaalmarin u dhiganta tan ugu qaalisan filimada ee Oskarka loo yaqaano. Waxaan matelaynay filim aan khiyaali ahayn oo xaqiiqo ah. Waxaan isku tusinay oo cid kasta oona arkaysa u malaynaysay rag khamriga Argentiin xijin kari waaye oo intay ka dhergeen ku wada sakhraamay, balse xaqiiqadu sidaas ma aysan ahayn. Ilaaladii gaarka ahayd ee garoonka markii ayna arkeen waxa naga soo uraaya niyadda ayay ka qusqusleen oo waxayna moodeen rag cabsan oo aan waxba laga qorayn. Mar dambana nama soo jilleecin. Xitaa ninkii afduubnaa ee aanu sidanay sidaas uma aysan soo eegin. Sidaas waxaa yidhi Rafi Eitan oo inoo sawirayay daqiiqadahaas cajiibka ah. Intii aana soo duulin ee aanu garoonka diyaaradaha gudaha u soo galnay, meelo kale ma aanan istaagin. Waxaana markiiba toos u soo abbaarnay diyaaraddeenii goobtii ay taallay. Muddana halkaas ayaan ku sugnayn ilaa ay ka gaaraysay wakhtigii maamulka garoonka noo sheegay inay noo oggol yihiin in aanu duuli karno. Diyaaradda ayaan iska wada dul saarnayn oo meelo kale iyo goobaha ay dad ku nastaan ma aanan tegin si aanan loo dareemin howlgalkeena. Ninkii Adolf Eichmann ahaa ee noo afduubnaa oo weli sidii u sakhraansan oo aan waxba kala garanayn ayaa naga mid ahaa markii aanu ka duulaynay hawada Argentiin. 5 daqiiqadood oo keliya markii ay dhaaftay ee 12-kii bishii Mey sannadkii 1960-kii ayaa diyaaraddii aan wadanay nagala duushay madaarka ama garoonka caasimadda waddanka Argentiin ee Buenos Aires, annaga oo culays aad u badan nooga dhacay. Saacado badan kadib oo aanu safar cirka ah ku soo sugnayn, waxaanu ka soo degnay garoonka Talaafiif, iyadoo ay halkaasi nagu sugaayeen saraakiisha ugu sarraysa sirdoonka Israa'il iyo xitaa ra'iisul wasaarihii dalka oo wata xubno dhan oo xukuumaddiisa ah. Garoonku waxa uu ahaa mid mashquul ah oo aad loo buuxo markii aan diyaaradda ka soo degaynay, gaar ahaan aniga oo gacanta ku haya ninkii Adolf Eichmann ahaa. Waxaan hal mar ka war helay sacab iyo damaashaad nagula soo dhoweeyey. Waxaa toosna loogu gudbiyey xarunta guud ee Mossad, waxaana ninkii Adolf Eichmann loo gudbiyey xabsi gaar ah oo Mossad leedahay. Kadib waxaa lagu wareejiyey ciidamada ammaanka, iyaga oo u gudbiyey xabsi gaar ah oo lagu xidho ama loogu talagalay dadka sida gaarka ah dembiyada uga galay Israa'iil. Sidaas waxaa yidhi Rafaa'il Etian oo nooga warramayay sidii ay uga degeen Talaafiif iyo halka ay ku dambeeyeen. Ugu Ugu dambayn, ninkii maxbuuska ahaa ee laga soo qafaalay waddanka Argentiin ee sida layaabka leh qorshaha soo qabashadiisa u dhacday waxaa la soo saaray maxkamad. Gudaha Yuhuudda ayaa lagu maxkamadeeyey. Muddo dheer oo 2 sannadood ku dhow ayuu xidhnaa. Kadibna maxkamadda ayaa waxay soo saartay go'aan ah in ninkaasi Adolf Eichmann ah ay ku caddaadeen dembiye uu ka galay bini'aadanimada, gaar ahaan shacabka Yuhuudda oo lagu caddeeyey kadib markii ay xeer ilaalinta Israa'iil cadeymo ku filan ee maxkamadda hor keentay sida ay ku doodeen. 13-kii bishii Mey ee sannadkii 1962-kii waxay maxkamaddii Israa'iil ninkan Jarmalka ahaa ku riday xukun dil ah. Isla maalintaasina waxaa loo gudbiyey qolkii daldalaadda ee ku yaalay meel u dhow magaalada Talaabiib. Basaaskii weynaa ee ninkaani soo qabtay waa Rafi Itian. Waxa uu leeyahay: waxaan la kulmay ninkii Adolf Eichmann oo ku sugnaa qolkii daldalaadda ayaa xaggayga soo jalleecay, maadaama aan ka tirsanaa dhowr askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka iyo sirdoonka Israa'iil oo ku sugnaa qolka daldalaadda ee ninkan loo diyaarinayay in lagu dilo. Intuu isoo eegay aniga ayuu ugu yidhi: waxaa dhici doonta maalin uun in aad iga daba timaado, Yuhuud yahow xumi. Waxaan ugu jawaabay: maanta ma aha maalinta aad sheegaysaa, Adolfow, ma ahan maanta maalintaasi. Intaas ayaan ku dhahay aniga oo si deggan ula hadlaaya, balse isagu aad buu iigu cadhaysnaa. Waxa uuna ii rajaynayay geeri degdeg ah. Xariggii ayaa qoorta loo geliyey, waxaana la saaray goobtii uu ku istaagi lahaa. Kadib waxaa laga hoos saaray wixii uu ku taagnaa, isaga oo markiiba laalaadsamay, isaga oo qarraacda ku haaya, ur xumna uu ka soo baxaayo maadaama uu afka aad u kala qaaday. Waa markii uu xarig ka orday qoortiisa oo ay qoortii dheeraatay. Waxaan daqiiqad gaarayn ayay naftu kaga baxday. Meydkiis waxaa loo diyaariyey biro la mid ah kuwa lagu dubo rootiga si meydkiisa loo gubo, dhammaantiisna uu dambas u noqdo. Saacado kadibna waxaa dambastii meydkiisa lagu firdhiyey badda, waxaana arrintaasi amray Ben Gurion oo arrintaas uga jeeday in aysan jirkiisa waxba dunida kaga harin, si aysan dadka Adolf Eichmann uu ka dhashay aysan u helin wax raad ah, iyo sidoo kale gaar ahaan xubnihii uu ka haray ee naasiga ahaa in aysan lafihiisa la bixin haddiiba la aaso, si aysan taalo ugu dhisin ama ugu yaraan in badan oo ka mid ah ugaba dhigan xabaashiisa mid la weyneeyo oo la buunbuuniyo, maadaama uu agtooda geesi weyn ka noqonayo ama uu ka ahaaba. Daawadayaal, barnaamijkeennii gaarka ahaa halkaas ayuu ku egyahay. Waxaad yeeshaan muuqaalkan like saara, sidoo kalena noo share gareeya.